Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey barakac xoog leh oo ka soconaya magaalada Garowe iyo maamulka Puntland oo amar culus kusoo rogay gaadiidka daabulaya shacabka doonayo inay lafahooda kala baxsadaan magaalada oo foolanaysa dagaalo qaraar, maadaama aan xal rasmi ah loo helin dagaaladii dhex maray Siciid Deni iyo mucaaradka. Haddaba waa sidee saaka jawiga guud ee Garowe? Xogaa aan idinkaga soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo qorsheynayso in ay ceebeysato mas-uuliyiintii hore ula soo shaqeysay Farmaajo kadib war uu soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka, iyo mas-uuliyiin bilaabay inay dalka isaga cararaan. Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan culus la qaatay wasiirka gaashaandhigga Mareykanka xilli loo sameeyey ballanqaad rasmi ah oo la xiriira dagaalka Shabaab, iyo Madaxweyne Xasan oo shaaciyey in si deg deg ah loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka, iyo NISA oo sheegtay in ay Shabaabkii ugu badnaa kulaysay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Mahadsanidin, aynu ku bilowno wararkeena. Xaaladda magaalada Garowe ayaa saaka waxay tahay mid yaro degan, balse waxaa aada u barakacaya dadka ku dhaqan magaaladaas, maadaama weli ay ishor fadhiyaan ciidankii ku dagaalamay magaaladaas. Ciidanka kala taabacsan Siciid Deni iyo mucaaradka ayaa waxay yihiin kuwo aanan weli xal rasmi ah loo helin xiisadooda, iyada oo weli ay qoryahoodii yihiin kuwo isku foorara. Shacabka arrinkaasi baqdin xoog leh ayay gelinaysaa, maadaama dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garowe uu galaaftay nolosha in badan oo rayid ah, kuwaas oon waxba galabsan, balse dagaalka si lama filaan ah ku qabsaday. Shacabka hadda ku dhaqan Garowe ayaana doonaya in ay markaasi iyagu lafahooda kala baxsadaan magaaladaasi. Haddaba xalayto waxaa baraka xoog la sameynayay shacabka ku dhaqan magaaladaas, iyada oo dad fara badan ay noqdeen kuwo ka barakacay magaalada. Balse maamulka Puntland ayaa arrinkaas u arkaa mid uusan aqbali karin, waxaana uu soo saaray amar adag oo uu kusoo rogayo gaadiidleyda kala duwan ee halkaasi ka shaqaysata. Taliska booliiska Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been ah oo ay sheegeen in laga faafiyey amniga caasimadda Garowe, shacabkana lagu qalqalgelinayo, islamarkaana looga shaqaysiinayo in shacabka ay aada u barakacaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliska Puntland ee booliiska ayaa lagu beeniyey wararka ku saabsan in khatar amni ay ka jirto Garowe xilli dad badan ay ka cabsi qabaan dagaal mar kale ka qarxa magaalada. Taliska ayaa dadweynaha ku wargeliyey inaysan dhegeysan been abuurka ay faafinayaan shakhsiyaad ay ku tilmaameen cadowga Puntland. Warkan ka soo baxay booliiska kadib waxaa shir gaar ah xaaladda Garowe ka yeeshay guddiga amniga gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi. Sidoo kale booliiska ayaa waxay fareen gawaarida darawalada ay markaasi ka shaqeynayaan in dadka daabulaan inaysan sidaasi sameyn karin, iyadoo xaaladda magaaladu ay tahay mid aada u degan. Booliisku waxay sheegeen dadka ugu badan ee dadka qaxinaya inay yihiin gaadiidleyda, kuwaas oo iyagu doonaya lacago inay ka qaataan dadka, marka lasoo celiyana sidaas oo kale ay lacago ka daldashaan. Hadalka mas-uuliyiintan waxay imaanayaa iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dhilo colaadeed ay ka jirto Garowe, islamarkaana ay suurtagal tahay dagaal mar kale ka qarxa halkaas. Wararkaas ayaana sababay barakac ka bilowday xaafado Garowe ka tirsan, gaar ahaan xaafadda aadka looga barakacaya ah xaafadda Halgan oo dad badani ay isaga carareen. Dagaalkii magaalada ka dhacay Talaadadii ayaa waxaa ku dhintay 26 qof, 16 ka mid waxay ahaayeen ciidankii dagaalamay, iyada oo 10-ka kalena ay ahaayeen dad shacab ah. Ilaa iyo 30 kale ayaa iyaguna ku dhaawacantay weerarkaas iyo sidoo kale dagaaladaas halkaasi ka dhacay. Wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Garowe wararkeena dambe ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh u qadaro, inaga oo si toosa idinkugu soo gudbin doona hadba xaaladda halkaasi ka jirta. Markana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulamo gaar ah ka wada Washington, kuwaas oo uu la qaadanayo mas-uuliyiin heerkoodu aada u sarreeyo, waxaana uu kala hadlayaa xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xarunta Pentagonka Mareykanka kula kulmay wasiirka difaaca Mareykanka oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Intii uu kulanka socday waxaa looga wada hadlay arrimaha iyo dagaalka ka dhanka ah Shabaabkaas oo gelaya wejiga labaad, ballanqaad eena loo sameeyey Madaxweyne Xasan.
Madaxweynaha dowladda federaalka oo madasha ka hadlay ayaa uga warbixiyey wasiirka guulaha laga gaaray dagaalka Shabaab, ilaalada dowladiisa ay ku dooneyso inay qaado wejiga labaad ee howlgalka militari si dalka oo dhan looga ciribtiro kooxaha Shabaab. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday qorshaha amniga guud ay kula wareegayaan ciidanka Soomaaliya maadaama ay baxayaan kuwa ATMIS. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Washington kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas, iyaga oo yeeshay wadahadal dhinacyo kala duwan oo xaaladda Soomaaliya aada loogu lafagurayey oo lagu falanqeynayay. Linda ayaa Xasan Sheekh ku bogaadisay sida ay uga go-an tahay dib u heshiisiinta qaran iyo horumarada laga sameeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaana waxa uu kusoo aadayaa kulamadiisan kuwa muhiim u ah xaaladda hadda dalka uu ku jiro marka la fiiriyo dhanka dagaalka. Waa hagaag. Dhanka kaleeto haddii aynu fiirino Villa Soomaaliya, xogo la helay waxa ay sheegaysaa in ay dooneyso inay ceebeyso amaba ay fadeexaysato mas-uuliyiintii hore ula shaqeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba marka aan sidaas leeyahay, waxaa shalayto hanti dhowraha guud ee qaranka uu soo saaray war uu markaasi ku sheegayo in laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo sanadkan ay jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu musuq maasuq xoog la sameeyey, waxaana uu sheegay in lacag dhowr iyo 20 milyan ah ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Arrintaas oo loo fasirtay inay yihiin in lagu beegsanayo mas-uuliyiin hore ula soo shaqeysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama musuq maasuqa Soomaaliya uu markaasi ka yahay wax caadi ah oo ilaa iyo dowladihii dalka isaga dambeeyey ay iyagu markaasi ku kacayeen. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo saaray warbixin ku saabsan musuq maasuq muddo 5 sano ka taagan hay-adaha dowladda Soomaaliya qaarkood oo lagu lunsaday lacag hub iyo 20 milyan oo dollar ah. Warbixin ku saabsan kiiskan weyn ee la kala shifeeyey ayaa lagu sheegay in baaritaanka oo dhan loo gudbiyey xeraalinta qaranka, iyadoo ay ku lug leeyihiin hay-adaha kale ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, ayna weheliyaan xafiisyada qabashada dakhliga, xisaabinta iyo xareynta dakhliga oo kala raacsan Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo sidoo kale Bangiga Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheyneysaa in ay gacanta ku dhigto oo ay xirto mas-uuliyiintaas oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ninka la yiraahdo Maxamed Koofin. Maxamed Koofi oo shalay qoraal soo dhigay barihiisa bulshada ayaa wuxuu sheegay in la doonayo in la ceebeysto oo la fadeexeysto, islamarkaana arrintan wax shaqo ah uusan ku lahayn. Waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, taasina ay keenayso in la isku dayo in la ceebeeyo, waa sida uu hadalka u dhigay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi. Lama oga qorshayaasha kale ee dowladda Soomaaliya ay iyadu ka leedahay arrinkan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ay dooneyso in saraakiil gaar oo waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ka ahaa ay isku dhacsanaayeen in iminka la doonayo in la ceebeysto oo la ihaaneysto si bulshada loogu fadeexeeyo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, war ka soo baxay hay-adda NISA oo ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu sheegay howlgal culus inuu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, howlgalkaasna lagu dilay in ka badan 40 dagaalame iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab. Howlgalkan waxaa la sheegay in uu ka dhacay gudaha beer weyn oo ay isku urursanayeen Shabaab, sida lagu daabacay qoraalka, waxaana howlgalkaas fuliyey sida la sheegay ciidanka NISA oo kaashanaya la howlgalayaashooda oo loola jeedo saaxiibada caalamiga ah ee dhanka duqeymaha. Howlgalkan oo saacado badan qaatay wuxuu galaaftay nolosha ugu yaraan 45 xubnood oo Shabaab ah, saraakiilna ay daawadayaal ku jiraan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee nabadi.